Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeennan diblomaasi habeennimadan caawa ayaynu gebi ahaantiisaba kaga hadlaynaa diyaaraduu Midowga Sufiyeti sameeyo matoorkeedu dadan yahay tii ugu horreysay ebed. Waa diyaaraddii la odhan jiray MiG 15, sidoo kalena adduunka loogu aqoonsan yahay inay tahay hooyadii dagaalka ayda ee adduunka. Diyaaraddan waxay ku soo caanbaxday dagaalkii Kuuriya intii u dhexaysay sanadku markuu ahaa 1950-kii ilaa 53-kii, xilligaasoo ay soo hoyday guulo wax ku ool ah. Ugu horreynba qisada diyaaraddani waxay ka bilaabanaysaa dagaalweynihii labaad ee adduunku marka uu dhammaaday. Dowladdii keliya oo ku guulaysatay inay soo saarto diyaarad jet ah oo matoorkeedu dadan yahay waxay ahayd dowladdii Jarmalka laga adkaaday. Marba haddii dowladda laga adkaadana, waxaa halkaa ku haray barnaamijkeedii diyaaradaha jetka oo ay samayn lahayd. Balse dowladihii guulaystay oo ay ka mid ahaayeen Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowga Sufiyeti waxay si weyn ula dhaceen barnaamijkaas. Durbadiina waxay guda galeen sidii ay u samaysan lahaayeen diyaaradaha jetka ah, maadaama ay yihiin kuwo kubanaan kilomitir goyn karaya, saacado badanna hawada ku jiri karaya. Waxaana si rasmiya u bilowday xilligii uu dhammaaday dagaalweynihii labaad ee adduunku dagaalkii qaboobaa oo isagu socon doona 45-ka sannadood ee soo socda. Dowladda Maraykanku xilligaa waxay samaysay diyaarad lagu magacaabi jiray F-86 Sabre. Diyaaradda waxaynu ka samaynay barnaamij, waxaadna ka daawan kartaa playlistigeenna qaybta gaashaandhigga. Xilligaa dowladda Midowga Sufiyeti oo qabsatay Jarmalkii bari waxay markeedii ugu horreysay shirkadda Mikoyan Gurevich la yidhaahda samaysay MiG la odhan jiray MiG 9. Waxayna xilligaa Midowga Sufiyeti isticmaalayeen matooro ay kala wareegeen shirkadda BMW oo ay markaa gacanta ku qabteen. Diyaaraddaasuse waxay noqotay mid ciladeedu ay badan tahay, matoorada BMW-gana waxay dhaqaajin kari waayeen diyaarad 10 mitir dhererkeedu ka badan yahay. Injineeradii Midowga Sufiyeti oo dowladooda uga fadhido jawaab deg dega inay bixiyaan una jawaabaan dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka oo iyagu markaa gacanta ku haya tijaabiyena diyaarado jet ah, ayaa waxay u dhaqaaqeen inay diyaaradda wax weyn ka beddelaan. Durbadiiba waxay bilaabeen inay matoor ku farsameeyaan gudaha dalka Midowga Sufiyeti. Diyaaradda magaceediina waxay u beddeleen MiG 15, waxayna noqotay diyaarad hirgashay. Inay hirgashay oo keliya ma ahane, adduunkao dhamiba uu ka yaabay. Jacaylka dadyowgii xilliga adduunka ku noolaa ay u qabeen diyaaraddan waata ka dhigtay in diyaaraddan la sameeyo in ka badan 13,130 diyaaradood. Dowlad waliba xilligaa doonaysa inay cirka ka dagaalantana waxay noqotay mid diyaaradda Sufiyetiga soo dalbada, haddiiba aanay ahayn dowlad reer galbeed ah. 1950-kii dagaalkii Kuuriya marka uu bilowday, dowladda Maraykanku waxay u soo daabushay diyaaradaheedii F-86 Sabre dalka. Durbadiiba Midowga Sufiyeti oo Maraykanka u jawaabayeyna waxa uu diyaaraddiisan MiG 15 siiyey dowladaha Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya. Waxaana Kuuriyooyinka dushooda ka bilowday dagaalka ayda ay ku dagaalamayeen diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Midowga Sufiyeti. Horraantii dagaalkaaba waxaa muuqatay gacan sarrayntan diyaaraddan Midowga Sufiyeti, oo iyadoo ahayd mid kaga horreysa dhinac walba diyaaradda Maraykanka marka aynu ka eegno dhanka xawaaraha, dheeraynta, isrogrogidda iyo hubka ay ku dagaalamaysaba. Dowladda Maraykanku inkastoo qiratay diyaaraddan inay ahayd mid qaali ah, dagaalkeeduna aada u sarreeyay, haddana waxay ku sheegtaa inay lahayd cillado dhowr ah. Waxayna had iyo gooraale dowladda Maraykanku sheegtaa in diyaaraddan matoorkeedu ahaa mid aada u guuxa, sidoo kalena gudaha diyaaradda bayloodadu meesha ay ka wadaan ay ahayd mid aad iyo aada u kulul. Had iyo gooraalena ay arki jireen duuliyayaasha Kuuriyada iyo Shiinaha u dhashay inay feeraqaawan yihiin kuleel dartii, inkastoo xilliyo dambe dowladaha adduunku isku raaceen arrimahaasu inay ahaayeen kuwo dacaayada ah. Markaynu eegno qaabkan ay diyaaraddan u sameeyeen, gebi ahaanba dherarkeedu diyaaraddan waxa uu ahaa 10 mitir oo keliya, garbaheeduna waxay ahaayeen 10 mitir iyo 85 oo keliya. Marka ay faaruqa tahayna culayskeedu waxa uu ahaa 3681 kiilo. Culayska ugu badan ee la kici kartaana waxa uu ahaa 6106 kun oo kilogaram. 1076 kilomitir ayaa loogu talagalay saacaddii inay gooshto, waa markay ku soconayso xawaaraha dheereeya. Marka ay sida caadiga ah ku soconaysana waxay awood u lahayd inay goyso 850 kilomitir, waxayna hawada ku jiri kartay iyadoo aan wax shidaala qaadan in ka badan 2520 kilomitir. Shidaalka ay qaadi kartaana waxa uu ahaa 1420 litir. Dhanka hubka markaynu eegno, waxaa afka hore diyaaradda qaybtiisa hoose ku xirnaa.
Laba qori oo ah 23 milimitir, halka wax yar halkaa dusheedana uu ku xirnaa qori aad u weyn uu isagu ahaa 37 milimitir. Qoriga weynina waxa uu ahaa kana ilaa iyo haatan dowladda Ruushka ku sheegato inay diyaaradoodu soo hoyday, waana qoriga ay sheegaan inuu dhulka soo dhigay gebi ahaanba diyaaradihii Maraykanka. Garbaha hoostooda waxay ku qaadi kartay laba bambo aad u waaweyn, culayskooduna ka badan yahay 100 kiilo. Markaanay bombooyinka wadanna waxay qaadan kartay laba gantaal oo culayska bombooyinka u dhigma. Diyaaraddan intay ka dagaalamaysay jasiiradda Kuuriya waxay maalintii howlgal dagaalgeli jirtay in ka badan 60,450. Xilliga habeennimadaana waxay geli jirtay howlgallo ka badan 2797, balse waxay cadowga is arki jireen maalintii 1683 jeer, kuwaasoo ay ku dagaalami jireen hawada, halka habeenkii ay is arki jireen cadowgeeda 107 jeer oo keliya. Intii ay diyaaradda Midowga Sofiyeeti ka dagaalamaysay Kuuriyooyinka waxay sheegatay inay dhulka soo dhigtay 1097 diyaaradood oo Maraykan ah, noocyadooduna ay kala ahaayeen F-86 Sabre, F-84, F-118, B-29 26 Gloster. Dowladda Maraykankuse waxay sheegatay inay dagaalka Kuuriya ku weyday 250 diyaaradood, kuwaasoo dhulka lasoo dhigay, halka 115 kalena ay sheegtay inay weyday. Midowga Sofiyeetse waxaa ku adkaystay tiradaasu inay tahay inta sida rasmiga miigaas uu dhulka usoo dhigay. Diyaaradaha MiG 15 uu dhulka soo dhigay ee ka badan 1097-ka, 600 oo ka mid a waxay ahaayeen diyaaradihii Sabraha ee Maraykanka. Diyaaradda Sabruhu waxay ahayd diyaaradda ugu sarreysay xilligaas oo ay dowladda Maraykanka ku faani jirtay. Dadyowga adduunka oo dhammi waxay isku raacsan yihiin dagaalkii Kuuriyooyinka in Midowga Sofiyeeti uu kaga adkaaday dowladda Maraykanka, iyadoo weliba Midowga Sofiyeeti aanu xilligaa la dagaalamayn dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxay si toos u hogaaminaysay ciidamadii ka dagaalamayay Kuuriya, balse dowladda Midowga Sofiyeeti kuma biirin dagaalka, waxay caawinaysay oo keliya dowladaha Kuuriya iyo Shiinaha. Haddii ay dowladda Midowga Sofiyeeti dagaalkaas si toosa usoo geli lahaydna, waxa uu noqon lahaa dagaalkaasu mid ay gacan sarreynteeda iyadu yeelato. Diyaaradda MiG 15-na adduunka ilaa iyo haatan waxaa looga yaqaanaa inay tahay hooyadii dagaalka ayda. Dagaalka ayda ayaa, daawadayaal, waxa uu yahay dagaalka ay diyaaraduhu hawada ku dagaalamaan. Waxaynu hore usoo sheegnay in 13,000 in ka badan oo diyaaradood laga sameeyey nooca. Haatanse dowladda keliya adeegsata diyaaraddaas waa dowladda Waqooyiga Kuuriya, oo iyadoo ah mid adduunka intiisa kale ka go'an, qalabka ciidan ay haysataana uu yahay mid qadiimiya. Daawada, fadlan muuqaalka la garay, mahadsanid.